Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo ah ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Sabti wanaagsan. Sirta dagaalka beesha Abgaal ayaan rabnaa meeshaan ummadda Soomaaliyeed xaqiiqada dagaalkaasi meeshuu salka ku haayo inaan waxyar aan idinkaga faalloonno haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Laakiin waxaan ku hormarayaa laba qodob. Duleedka magaalada Hargeysa, beesha Garxajis way isku urursanayaan, isla markaana kulamo gooni gooni ah ayay leeyihiin, ciidamo ayay urursanayaan. Haddaba ma arkayse, beesha Garxajis waxay diidan tahay nidaamka Muuse Biixi Cabdi, kursiga uu ka degila yahay, kuna diidan yahay doorasho qof macnihii iyo cod sida u caadada ah Somaliland, ama doorasho madaxtooyeba inay dhacdo. Marka maadaama Muuse Biixi wakhtina uu ku darsaday, doorashadiina uu diidan yahay inuu qabto, waxaa weeye Garxajis waxay leeyihiin Somaliland hadday sidaan ku sii soconayso in la waayaal dhaanta. Marka meeshaas iyada ah musiiba ka soo hig leh. Muuse Biixi caqli kale inuu la yimaado aad bay u wanaagsan tahay si Somaliland dhibaata aanay u gaarin, dadkaasi burbur aanu ugu imaanin. Somaliland way ku kala qaybsan yihiin dagaalka Laascaanood. Dagaalka Laascaanood wuxuu ka bilowday sababta doorashada madaxtooyada oo Muuse Biixi iyo tiimkiisii ay diideen, iyagoo go'aansaday in dagaalkaasi ay ku mashquuliyaan dadka reer Somaliland, ay yidhaahdaan dagaal baa la galay, doorasho ma jiri karto. Sidaan hore idinkugu sheegaynay, magaalada Muqdisho dowladdii Damujidiid wax la yaab lay samaysay. Dadkii qaabkay u noolaan lahaayeen su'aal baa ka taagan. Marka dadkii noloshoo dhan baaba loo diidan yahay. Markaa fiirisid akhbaaraadka, markaad u guda gashid, waad yaabaysaa. Dowladda Damuljadiid waxay soo rogeen cashuur guri walba, dukaan walba, badeeco walba oo la keeno. Middaasi waan isla ogeyn, bal badeecadda 100% bay ka dhigeen, haddana 100% ayay ka dhigeen. Qaarkeedna 300%, 400% bay ka dhigeen. Adduunka meel ka dhacday noocaasi ma jirto sidaan ognahay. Ha yeeshee haddana waxay bilaabeen in guryaha dadka ijaarka ugu lacag ay ka, tusaale, adiga guri baa leedahay, gurigaagi waan geliyey, cashuur baa laga qaadaa, cashuur dhiib. Gurigaaga qof miskiinaa kiraystay, qofka miskiinkaa gurigaaga kiraystay isagana lacag rabaa, albaabkaa lagu garaacayaa, waxaa la leeyahay imisaad ku yahay. Had walbana lacagta uu ku degan yahay baa loogu dhufanayaa. Hadduu yidhaahdo $50 baan qol ku deganahay oo jingad, 50kii dollar baa loo qiimaynayaa. Hadduu yidhahdo 100 ku deganahay, hadduu yidhahdo 300, 400, 500, 1000. Yacni marka sidaasi ay tahay, qofka guriga iskalena cashuurtiyaa laga qaaday, ogow, qofkii kiraystayna cashuuraa laga raba. Adduunyada intay ka dhacday? Ani hadda gurigaan deganahay, ama ka soo qaado hadda hoteelkaanaan deganahay maanta oo buuraan ku dhex yaalla caasimaddan, marti baan ahay, safaraan ahay. Haddii la dhaha ka warran, hoteelkana ijaar soo kama dhiibaysta? Haa, lacag kale oo ma arkaysa cashuurana waa dhiibey. Haddii $50 aa ku degan tahay ama $100 waa lagu qiimaynaa. Haddii la idhaha ka warran, adduunyadii gaal iyo Islaam wax sidaas u dhaqmaya lama hayo. Haddaa haysaan soo sheega. Dhacdadii marka ugu dambaysay maantay ka dhacday magaalada Muqdisho oo caddayn aan hayo.
Risiidka xataan idinla wadaagi karo haddaad arki kartaan. Tabeelaha meesha loo yaqaano ee ku taalla gobolka Banaadir sokadeeda magaalada Muqdisho, guri ay iska leedahay ama reer Abgaalay ay iska leeyihiin oo Abgaalka weliba Wacbuudhan Daa'uud ah ayaa loo yimaaday. Guriga waxaa deggan dad kiroolayaal ah oo kiro ku jira. Waxaa u imaanaya Habargidir, qolo la yidhaahdo Bahwadaag miya mise Bahweyn, wax noocaas oo Sacad ka tirsan, iyagoo wata kombiyuutaradooda iyo makiinadahooda iyo waxooda. Guryahan leh, guryahana ahaa heblaayo ayaa iska leh ama hebel oo macnihi Abgaal oo Wacbuudhan ah, Daa'uud ah. Okay, maxaad meeshaan ku joogtaan? Annaga kiraan ku joognaa. Kira maa ku joogtaan? Ahaa. Imisaa ku kiraysateen? Intaasi bishii intaasaa laydinka rabaa. Ee annaga kiroolayaalaan nahay, guriga qofkii iska lahaa heblaayo waaye, lacagaa ka qaadateen, iyadaa la macaamisheen, annagana dhiibnaa, maxaana laga rabaa? Ilmaheenna ma arkaysa habeenkii way qadaan, berihiisaan u raadsannaa. Waxaase ma jiraa la yidhi. Islaan umula xataa lagama soo tegin guriga, islaan umulaa joogtay shalay. Maxaa Maxamed Dheere loo lahaa? Naagtii dhasha lacag buu ka qaadaa. Maxay Habargidir u lahaayeen markii ma arkayse Jawhar Maxamed Dheere uu ka talinaya ninka Warsangeli? Maxay hadda samaynayaan? Gurigii cashuuray ka qaateen Daa'uud ee Wacbuudhan, sidoo kalena iyagoo shaatigii dowladda wata Habargidir, dadkii guriga deganaana cashuur. Annaga wax ma hayna hadday dhaheen, Cabdibilaa lagu xaaqay, saldhiggaa la geeyey. Haweenay hadda dhashay oo umul ah hadda waxay ku jirtaa xabsi jirtaa, saldhigay ku jirtaa. Wallaahi bilaahi been maaha, caddayntaan haynaa, saakay dhacday. Waxaan u malaynayaa Soomaaliya waxay ii jirtaa 11,000 oo kilomitr hadda meeshaan joogo, lug ama baabuur. Haye, islaamnimo miya? Gabadhii waxay wacday gabadhii ama qofkii dadkii guriga lahaa. Abgaalaab wuxuu noqdayba ma arkaysa maati caadiya Xamar ka waran sida loo gelaayo. Hal maraa jaanis loo helay, jaranjaraa laga dhigtay, waa kaa. Daa'uudkii guriga lahaa ayaa la wacay. Ee annaga macnihi waana la soo xirxiray. Yah, dadka deganaana Hawiye le waay oo lasoo xirxiray. Annaga waana la soo xirxiray. Gurigaaga kirada aan u deganay xataa umusheeni siyaa la dhigay. Walaalayaal, guryihiina u tashada. Abgaalkii sidaasaa lagu yidhi nimankii Daa'uud ee Wacbuudhan, guryihiina u tashada, umusheeni ma dhaafin. Cunugii oo jaqaaq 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 ku hay hadda umul laga soo saaray, waxaa weeye xabsigaa la dhigay. Maxaa xabsiga loo dhigay? Gurigaasi sow ijaar uma deganidiin? Haa. Lacagta ijaarka aad degan tihiin cashuurtiyaa laydinka rabaa. War Muusa wakhtigiisii iyo Fircoon, Fircoon baa xasuusanaysaa marka soomaan waxa dhacaya normal ma ahan taasi. Yah, macnihii Yuhuud xataa laguma samaynin markii Naaziga sidaasi waa la dilaayey, laakiin ma arkayse gurigaa cashuur iiga degan tahay, haddana cashuurtii adoo u degan, haddana kira adoo u degan, haddana cashuur dhiib, gurigiina cashuuraan ka rabaa qof iska leh. Xamar sidaasaa ka socota. Marka masaakiintii miska la fuulo miskiin baa leh, majo la fuulo miskiin baa leh miya? Hadda masaakiintii marka waa loo soo dhigtay intaasi. Marka waxaa ugu sugnaatay la'aayatan Digil iyo Mirifle. Digil iyo Miriflow, haddii aadan iskaarin, haddii wiyaha nafsadii sidaas loo gelaayo, Wacbuudhan Daa'uud sidaasi loo gelaayo, adiga xisaabtaada xaggee joogta haddii lagaa adkaado? Adigu waa og tahay. Marka naagihii umulaha ayay soo xireen maanta Habargidir, iyagoo shaatiga dowladda federaalka Soomaaliyeed wata. Muuse Suudi markuu dhahayay isagaa leh, macnihii beeshiisaa waxaan wadataa de, macnihii waana la qabsanayaa, run buu sheegaya. Qodobkaas isaga ah waxaan rabaa inaan sawirada aan idin tuso dadkii la xidhay oo guryaha kirada ku deganaa, guryaha Abgaal deganaa, dadkii Hawiye deganaa ee la xiray lacagtii loo soo gooyey waa kan. Kolley ma arki kartaan iftiinka tiro badan sidaan qiyaasaayo. Haddaad rabtaan waa idiin soo dhigi karaa, si gaaraan idinkugu soo dhigi karaa. Waraaqaha waa kuwaan.
Habar Gidiraa goysay, dowladaan nahay leh. Waxaan u gudbaynaa marka sirta dagaalka Abgaal. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu ka degay meel ay dhahaan Raaga Ceelle uu tegey maanta, isaga iyo nimankii odayaasha ahaa. Raaga Ceelle waxaa deggan niman la yidhahdo Maxamed Muuse oo ka tirsan Galmaax Yoonis Daanweyne Wacbuudhan. Wuxuu ku yidhi warrama. Way u warrameen. Waxay ku yidhaahdeen, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma tahay? Haa. Waxay dhaheen, walaalow, annaga dadkaagaa soo duulay, guryaheennaa la gubay haddaan nahay Maxamed Muuse oo Galmaax ka tirsan. Waxaa nugu soo duulay Harti Abgaal waayo. Harti Abgaalkuu badan yahay, reer gaabano waayo. Adigana gaabanaa ka dhalatay, adiguna gaabanaa ka dhalatay. Annagoo iska joog joogna ayaana la laayey, guryaheennii la gubay, meel aan ku duulnay ma leh. Marka annaga guryadadow ma aadin, xoolo dadna ma dhicin, cidna uma aynan tegin. Mar walbana sidaasaana loogu gardaroodaa. Dadkaaga soo xalliyuu yidhi. Aa la yidhi, dadkaaga kuwa soo gardarooday la hadal, war ka keen iyaga. Cid aan dilnay male, cid aan ku dulnay male. Guryaheenaa la gubay, waana la baabi'iyey, xooleheenaa la qunsaday. Waa kaa. Marka ay sidaasi leeyihiin, ka warbaahin ahaan dagaal siduu ku bilowday aan ognahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed nafsadiisii lama rabo garta inuu warwareejiye, lama rabo. Rasuulku wuxuu ku xaqa ku dhawaaq haba qaraaraadee. Labadaadii walaalo kii gardaran adaa gardaran dheh. Labadaadi ilma hadday isdagaalaan adaa gardaran. Laba xaas haddaad leedahay, labada xaas tana adaa gardaran ku dheh. Xaqa waa sidaasi, laakiin inaad meelaha warwareejisid ma fiicna. Dagaalku wuxuu ku bilowday baan idiin sheegaynaa oo ummadda aan loo wada sheegin. Nimankan la leeyahay Maxamed Muuse oo ka tirsan Yoonis, iyagoo meel fadhiya deegaankooda waaya, iyagoo fadhiya oo ma arkaysa macnihii meeshaas iyadaa yacnii tolnimo u fadhiya, hubna qaybanaya, cidna macnihii iyagoo dhahaya duulaan kuma qaadayno, laakiin deegaanadeenna ciddii nagu soo xadgudubta sideen isaga difaacnaa, iyagoo dhahaya oo dagaalba aan ku oo de waxba ku dari maayo, labadaba macnihi way ii siman yihiin, ayaa nimanka Cabdulla Caroone ay leeyihiin intay ka kor tageen ay qurjuf ka siiyeen. Bal qiyaas, dad meel fadhiya, shiraaya, dagaal aan ku jirin, dagaal aan ogayn, inta laga dul tago la laayo. Hataa ma ogtahay qofka markuu dagaal u diyaar yahay iyo markuusan u diyaar ahayn isku mid ma ahan. Hadii lasoo weeraro, markaad diyaar u tahay diyaaraa tahay, laakiin dad iska fadhiya oo bunkooda iyo cambuuladooda iska dubtay inta loo yimaado qurjuf laga siiyey. Ilaa iyo hadda sababtaasi dadka ma oga, laakiin waa sheegi doonaa meeshay salka ku hayso. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa uu soo baxay isagii odayaashiisii, meel ay dhahaan Xaaji Cali oo aan u malaynayo inay ka tirsan tahay degmada Warshiikh ayuu yimaaday. Waxa ka soo bixi doona ma naqaano. Meeshaasi waxaa deggan oo u badan jufada la yidhaahdo Cabdulle Caroone. War inuu ka keenaa la rabaa. Heestii nabada naas la nuuga leh, macnihii inta codka laga xidhay la saarayna waan u jeeday, khudbadna waa uu jeediyey. Dhiigga walaal waa xaaraan, dhiigga muslimka waa xaaraan. Wacdina wuu bilaabay, khamiisna waa uu xidhay, koofiyadna waa uu xidhay, shariifkii rasmiguu noqday.